Kulan uga qabsoomay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa markii uu furmay waxaa xildhibaanada lasoo hordhigay inay ansixiyaan ajendaha kulanka oo ahaa ka doodista shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana markiiba diiday 11 xildhibaan, kuwaasi oo soo jeediyey in dooda shirkadda DP World dib loo dhigo, laakiin taasi ma dhicin oo xildhibaanada ayaa intooda badan waxay cod gacantaaga isugu raaceen in maanta la guda galo dooda shirkadda DP World. Intaa kadib ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cabad waxa uu ka hor akhriyey xeer dalka loogu mamnuucayo shirkadda DP World, kaas oo ay soo diyaariyeen guddiyada joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya.
Qodobka koowaad, heshiis caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara oo keli ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed, ayadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay-adda sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meelmariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, faqradda koowaad, heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay-ad kaloo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aana sharciyad lahayn. Labo, heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World DP World lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Faqradda saddexaad, shirkadda Dubai Port World DP World oo si bareer ah ugu xadgudubtay siyaadada, madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saa daraaddeed shirkaddan laga mamnuucay dalka. Qodobka saddexaad, faqradda koowaad, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa inuu si degdeg ah u gaarsiiyo xeerkan madaxa xukuumadda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta UAE, kuna wargeliyo inay ku kaceen falal culus oo xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga ah oo ay ka mid yihiin kuwa kor ku xusan, si bareer ahna uga hor imaanaya dastuurka Federaalka Soomaaliya iyo xaqa shacbiga Soomaaliyeed dowga u leeyihiin badqabka dalkooda, ilaalinta gobonnimadiisa iyo midnimada geyigooda. Faqradda labaad, waxaa kaloo la farayaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inuu si degdeg ah baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed u herkeeno tallaabooyinka iyo howlgallada xukuumadda ay ku ilaalinayso sarraynta dastuurka iyo badbaadinta midnimada geyiga Soomaaliyeed. Qodobka afaraad, baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka.
Hadal jeedinta guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha kadib ayaa waxa ay soo jeediyeen xildhibaanada qaar talooyin uu ka mid ahaa in lagu daro xeerkan qodob qabanaya madaxda dowladda, taasi oo dood dheer kadib lagu daray, sida uu sheegayo mar kale guddoomiye Mahad.
Afkaarta ay xildhibaanadu soo jeediyeen, gaar ahaan arrinka ciqaabta ah, waa qabaa, waana gelinaynaa, waxaana la gelinayaa ciddii ku xadgudubta xeerka waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qaybta dembiyada lidiga ku ah shakhsiyadda qaranka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadii baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey xeerka dalka looga mamnuucay shirkadda DP World, sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo kulanka shir guddoominayay.
Natiijada waxay noqotay: waxaa diiday hal, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 168. Saa daraaddeed waa ansax. Waxaan amrayaa xoghayaha guud inuu xeerka kale u gudbiyo aqalka sare oo ay ka soo baarandegaan, hadday oggolaadaan siduu yahay ama haddii ay wax ka soo bedelaan ay nagu soo celiyaan si meelmarinta aan ugu sii darno.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.